Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay cafiska naftu? Ma taqaanaase wuxuu yahay? Cafiska naftu waa inaad naftaada ka cafisid qaladaadka yaryar ay gasho. Waxa hubaal ah inaan nafteena ka galnay gaf oo ku dhahnay hadallo qalbi jebinaya, liidaya iyo wax lamida. Nafteennu waxay dareemaysaa cidlo, maxaa yeelay qofkii ugu dhowaa ayaa ku noqday cadow. Waxay dareemaysaa hooseyn, maxaa yeelay waad u gaftay. Inta badan markaan dadka kale ku gafno, waxaynu dareennaa culays. Waxaynu doonaa inuu qofkaasi ina cafiyo. Sida aan u rabno inaan dadka u cafino ama ay noo cafiyaan, ayay mudan tahay inaan nafteenna u cafino oo isku dayno inaan nafaheena raali gelino. Waxaa ka mid ah hadallada aynu ugu gafno nafteenna: waxba ma qaban kartid, waxba ma samayn kartid, waxaad tahay qof liita, cibaado kuma fiicnid, khayrka kuma fiicnid, khayrkaa way kaa tegeen iyo hadallo la mid ah. Inaan nafteenna cafino waxaynu ka dhaxli karnaa degenaansho nafeed, kalsooni, sidoo kale firfircooni iyo inaad ilowdo ama ka kabsanto wixii dib u dhac ahaa ee kugu yimid. Isku day inaad cafiso naftaada. Naftayday, waa run qalad baan kaa galay, balse waqti baad haysataa wax walba aad ku sixi kartid, iska kay cafi.